Xilalka kula kala wareegayeen maareeyihii hore iyo maareeye ku-xigeenkii hay-adda duulista madaarada ee Somaliland iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka dhacday xarunta guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, ganacsato, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta, odayaasha, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladan ayaa ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay, iyagoo oo sabootiyey maariyihii iyo maariye ku-xigeenkii hore, geesta kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland.
Qof kastoo muwaadiniin reer Somaliland u arkay muddadii u koobnayd iyo muddadii dhowr iyo 30-ka sana ee Somaliland jirtay ay muuqato inay maanta meel muuqato oo weyn ay gaadhay, taasina ay ku timi howlkarnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo inuu u hagar baxay madaarkan iyo hay-addani inay qiimo yeelato oo ay qaramada adduunka la tartanto.
Iyo wasaaraddaba waa resource aada iyo aada u fiican. Waxaan rajaynayaa inay garab idiin noqon doonaan, wax weyna ay ku soo kordhin doonaan qaranka. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Aragtidayda ka gudbinaya madaarka iyo wasaaradda duulistii hawada, indhahay waxay qaban jireen dad wanaagsan, ixtiraam badan, dadka soo dhoweeya. Maantana waxaan kuu sheegayaa in shaqaalo wanaagsan u timiday. Shaqaalahana waxaan kugula dardaarmayaa inay siday u wanaagsan yihiin aada usii wanaajiso. Xukuumaddii hore iyo xukuumaddanna labaduba waa xukuumadaheennii. Hambaliyii bogaadin u dirayaa dadka cusub ee la magacaabay.
Shaqo culus waa xujo weyn, waa jaranjarro qofka uu ka siiban karo ama uu ku guulaysan karo. Ilaahay waxaanu ka baryayaa in Fu'aad iyo Yuusuf mas-uuliyadda ay maanta qaadeen, ay la wareegeen, inuu Ilaahay iyagana ku asturo.
Aadan oo aanu nahay partner iyo saaxiib dhow oo ay leedahay wasaaraddu ama hay-addu, magacii hore hay-adda. Imikana waxaan doonaynaa inaan wada shaqayntii aanu la lahayn, haddaan nahay Fly Dubai ama shirkadaha dhammaan airline-ka, inaanu si dhow ula shaqeyno.
Walaalaha cusub ay noo imanaya, Fuaad iyo maaragtay Yuusuf, runtii labada nin waa laba nin oo dhalinyaro ah, waddankana ayaga laftoodu aan ka maqnayn. Waxaanaynu u rajaynaynaa inay dee maadaamay ku dhex jireen ay noo mudan yihiin inay iminkana kasii qaban doonaan.
Marka waxa weeye, waxaan is leeyahay dee shaqadaa ballaaran kolley warkeeda idinka idiin taallaa. Airportka in la balaariyo, khad kale loo sameeyo u baahan yahay. Intaa imika lainoo sheegay labadeed iyo saddexdeed bayna qabataan ayaan Ilahay idinka baryaynaa.
Ee milgaha lahayd ee u maamuusayeen ee u hagayeen muxuu ahaa hay-adda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr.
Maareeyihii guud ee hore ahayd duulistii madaarada ee Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan iyo maareeye ku-xigeenkii hore ee ahayd duulistii madaarada Sharmaarke Ismaaciil Idriis ayaa munaasabadaasi ka hadlay, iyagoo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilkaasi hayeen.
Heshiiskii Istanbul 2 inay hirgeliyaan. Wuxuu sheegayaa heshiiskaasi laba station oo siman in la sameeyo Hargeysiyo Muqdisho ah, dakhligana loo qaybsado 60% iyo 40. Wixii intaa ka hooseeya waa wax laynagu khiyaamaynayo oo missionkeena iyo raadiyadeena iyo waxaynu qabannay lagu banjarinayo. Geed wal iyo goob walbana diyaar baanu ahayn ilaa maanta in adduunku diyaar noqdo, Etoobiya, Imaaraadka, Qaramada Midoobay, meel walba inaan u tagna diyaar baanu ahay. Oo doonayaan faraqa ugu sii gunto, waxaynu aasaasnay iskuulka duulimaadada maxadka Somaliland. Markii koowaad waxaynu yeelanay diyaarado. Faylkeedinka Cadnaan baa hayo, waa filashaan la soo kacay, waan idiin dhiibi doonaa. Diyaaradaha waxaa le qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacag badan baanu ka bixinay inaynu diyaaradaha yeelanay inagu. Dadka qaar baa meelaha ka idhaa private baa leh. Private ma leh, dowladda Somaliland baa leh, waana hantideenna, waana maanta waxyaalaha la wareegaysaa bay ku jirta.
Hay'adda waxaan kusoo biiray Oktoobar 2021. Waxaa shaqaynayay markaa oo furnaa hal madaar oo ah madaarka Hargeysa. Madaarka Berbera waxaa la furay Noofembar 20-keedii, anoo jooga bil iyo wax yar. Waxaa hadda shaqeeya madaaro badan oo Somaliland ah. Waxaad ogtihiin madaarkii Boorama in la dhameeyey runwaygii, uu diyaar yahay in laga degi karo. Waxaad ogtihiin terminalkii in la dhagax dhigay. Farxad bay ii tahay inaan la soo shaqeeyey maareeye karti badan oo garanayay shaqada uu hayay.
Iyo waxaan uu ka shaqaynayo, isagoo kusoo tababartay isla hay-adda madaarada Somaliland. Farxad bay ahayd nala soo shaqeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaweynihii la soo shaqeeyey.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, Yuusuf Kayse, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo ka warramay waxyaabaha ay qaban doonaan muddada ay xilkani hayaan.
Iman doontaa annagoo halkaa cid kale ku wareejinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaa maanta madaarku taagan yahay meel ka qurux badan annagoo gaadhsiinayna, annaguna sidaasoo kale u wareejina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaarka caasimaddu iyo madaarada dalku waa waxa weye waa wajahaddii, waa bilicdii qarankani lahaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo inaannu ka dhigi doonno madaarada adduunyada ayn ka wada nimaadno markaynu adduunyada tagno.
Aan siin doona waxa weeyaan waxa la yidhahdo investment in workforce development, dadka ka shaqeynaya aviationka ee shaqaalaha ee qaybaha kala duwan ee wasaaradda joogi doonaa in la maalgeliyo, training la siiyo, capacitygooda la kordhiyo, khibradda u baahan yihiin dibaddana looga keeno, iyagana dibadda loo geeyo. Taasina priority inoo tahay. Qodobka xiga waxa weeye, anigu waxaan haddaan backgroundka business yahay, waxaan ka shaqeyn doonaa oo siyaasad ka yeelan doonaa waxa la yidhaahdo promoting aviation as economic driver, in aviationku uu dhaqaalaha waddankeena wax ku biiriyo, hadday tahay tourismka, hadday tahay trade-ka, hadday tahay investmentka, oo marka aynu sameyno siyaasaddii waddankeena ka dhigi lahayd waddan furan oo dadku safar ugu iman karaan, u dalxiis iman karaan, maalgashan karaan. Furfuraantaasna waxay ka bilaabmaysaa marka madaarka laga soo dego oo ka taxadiraynaa, maadaama aan sheegay in aviationku yahay industry xasaasi ah iyo sector xasaasi ah oo aan u baahnayn fawdo, aan u baahnayn carqalad. Waxaan mari doonaa soo celinta hawada Somaliland inagoo marana nidaamka caalamiga ee ICAO iyo sharciga adduunku wuxuu ogolyahay, kana dheeraanana wax kasta oo muuqanaya fawdo iyo dhibaato.